Deegaanka Daarsalaam oo ka tirsan gobolka Cayn, islamarkaana u dhexeeya deegaanada Horfadhi iyo Qocondhaale, ayaa xaalad biyo la-aanad oo xoogan ay soo wajahday. Telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa u kurgalay xaaladda dadka barakacyaasha ku nool deegaankaasi. Dadka barakacyaasha oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Saab TV ayaa waxay ka warrameen xaaladda biyo la-aanada ka jirta deegaankaasi. Geysta kale, waxa ay sheegeen inay deegaankaasi gebi ahaanba aysan ka jirin dhanka waxbarashada, iyagoona fariin u diray hay-adaha samafalka inay soo caawiyaan ismarkaa la soo gaaraan gargaar bini'aadminimo.
Waad aragtaan dadka, waa dadkii barakacayaasha ahaa, waa dadkii abaaruhu ay waxyeeleeyeen oo adduunkii ay xoolihii ay ka dhammaadeen. Waxay deganaayeen halkaa waa Daarasalaam, 10 bilood bay deganaan. Daarasalaam waxay u dhaxaysaa Gocondhaale iyo Hurufadhi. 11 bilood baa halkaa ay deganaayeen. 11-kaa bilood waxay meesha u degeen hay-adaha adduunka inay wax ka helaan. 11-kaa bilood oo ay halkaa deganaayeen, wax waxtara ama gargaara oo ay heleen ma jiraan.
Biyo ma haystaan, baad ma haystaan, cid u timaada oo haayada haba yaraatee, haayadda Keer la yidhahda mooyaane, haayad kale oo u timaadaa ma jirto. Iyaduna buskundhiiq iyo waxaasay ciyaalka yaryar ee maashifka ay wax siisaan. Aad iyo aad waxaanu caalamka uga codsanaynaa, caalamka oo dhan waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa dadka abaaruhu waxyeeleeyana muuqaalkooda intooda badan in si degdega wixii loo awoodo oo caawimaa loola soo
Ee ay noo heli karo adduweynuhu noo heli karo in naloo soo gudbiyo oo naloo soo gudbiyo oo naloo soo gudbiyo oo aanu sida magaalooyinka kale ee nala da'dahay waxay munaafacaadka uga heleen ama biyaha uga heleen ama baadka uga heleen inaanu la soconno, annaguna aanu dee ka mid ahaano dadka Ilaahay, dadka ummadda Ilaahay baanu annagu Ilaaha weyn ee waaxidka.
Eedaha adduun weynaha quudiya ee magaalooyinka iyo intaa adduun weynaha kuwa wareega hareerahay naga dhaafaan. Biyana nooma keenaan, baadna nooma keenaan, baadkuna waana dhaafiyaan, biyahana waa anagoo arkanay xagafyada mariya. Magaalada iyadu waa magaalo amniya, waa tuulo yaro amniya, wax dhibaataa kumay arag. Fayf baa hay'adii waliba nagu dhaaftaa.
Xuseen Xasan Daacad, telefishinka caalamiga ee Saab TV, deegaanka Daarsalaam ee gobolka Cayn.